Waa dhalinyaro safaf dhaadheer u galay soo dhaweynta saddex dhalinyaro ah wakiil uga ahaa gurmad ay gaarsiiyeen dadka ay saameeyeen abaaraha xooggan ee ka jira qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhalinyaradan ayaa isku xilqaamay gurmadka dadka walaalahooda oo abaaruhu ay ka baabi'isay xoolihii iyo dalagga beeraha.
Runtii maalmahan waxaan wadnay ololo dhaqaale aruurin ah ama wax loogu aruurinayo walaalaheena abaaruhu ay saameeyeen. Horta Ilaah baa mahad iska leh ina garansiiyey annagoo dhalinyaro ah, ardayda jaamacadaha dhigto, inaan annaga magaaladeena isku joogno, dad walaalaheen ahna inay yacni baahiyo magaalooyin kale ugu dhintaan waa awoodi weyne. Marka dadka walaalahooda u dhex galnay, Ilaahay mahadiis in xoogaa waan aruurinay, waan u gudbinay, maasha Allah. Hadda waxaan soo dhaweyneynaa walaaladeena yacni abaaruhu dadkii aadeen oo muddo barnaamijkii noo dhamaystiraya, annaga ina matalayaan maanta soo dhaweyneynaa.
Runtii inaan maantay bulshadeena Soomaaliyeed u gurmano waxay ahayd waajibaadna saaran oo runtii midna lagu soo barbaariyey, midna nala barayba iskugu jiray. Runtii waxaa jira dhibaatooyin aad u fara u baahsan, kuwaasoo nagu kalifay inaan bulshadeena Soomaaliyeed u adeegno. Markaan aragnay dayacaadda iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna iyo hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, oo wax ay hudaan iyo waxay cunaan midna aan haysan, ururka adeegayaasha bulshadu waxay dadaal ku bixiyeen inay isku yimaadaan, arrinkaasna ay ka hadlaan. Wadatashi dheer ka bacdi waxaa noo soo baxday inaan bulshada Soomaaliyeed dadka u dhex galno, lacago iyo waxyaala aan soo aruurino. Qof walba meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, qof walba waxaan dhehaynay waxaad awooddo ugu deeq walaalahaaga. Kabacdina qof walba wuxuu awooday ugu deeqay.
Dhalinyaradan waa kuwo wax ka barta jaamacadaha dalka, waxayna la soo kulmeen dhibaato u baahan gurmad, waxayna ka sheekeeyeen halka uu gaarsiisan yahay gurmadka laga rabo dadka Soomaaliyeed.
Runaantii halkaas waxaa ka jira xaalado adag. Dadka ay abaaruhu saameeyeen waxay ku sugan yihiin lix goobood oo annaga qayb ka mid ah aan astaynay markii aan tagnay kadib, lix shan gooboodna horey nooga horreysay. Dadka abaaruhu ay saameeyeen ee halkaas ku sugan waxay ka kala imaadeen 20 goobood oo kala duwan ama 20 deegaan oo kala duwan. Runaantii halkaas marka aad tagtid waxaa ku arkaya xaalado adag oo is leedahay marnaba waxaan wax loo dul qaadan karo oo bini'aadanimada qeybay ka yihiin aan laisdhihi karin. Runaantii wax halkaas ku dayacan oo abaaruhu ay saameeyeen wax u badan waa hooyada iyo dhallaanka. Waxay u baahan yihiin gurmad. Annagu waa sii inaan sii joogno waan jecleen, laakiin sababo waxbarashadayna iyo waxyaabo la xiriira oo na soo dedejiyey ayaan u soo laabanay muddo isbuuc oo halkaas aan joognay.
Runtii waxaan ka nimaanay xaaladii darneeda abaaraha. Waxaan 11 maalin Xamar ka aruurin lacago oo dukaamada iyo suuqyada aan galnay, waan geynay Garbaharey. Fariintii noola imada siday tahay u geynay. Halkaasi waxaa jooga dad aad u dhibaataysan oo ma garanaysaa xoolihii ka laamadeen, biyo la'aan u dhimanaya, rafaadsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inta gargaarka annaga aan awoodnay waan gaarsiinay. Maantana waa soo laabanay. Waxaan si toos u caddeynaynaa fariinta saxda aan dirayna waxay tahay wadajirka dhalinyarada. Haddaanu wada jirno, aan maaragtay dhammaanteen iskaashano, guushan iyo guulo ka badan waan gaari doonaa insha Allah.
Dabcan waxaa waye dhalinyaro waa dareemi kartaa xanuunkeeda iyo rafaadka u marnay, laakiin halaha hadda aan wax u soo gurmanay oo wax soo siinay, runtii waxaa waye aadaan ugu farxnay. Insha Allah intaan in ka badan inaan sii rajeyno waan rajeynayna insha Allah. Waxaan bulshada qeybeeda kala duwan ugu baaqayaa inay yacni gargaar deg deg u fidiyaan walaalahooda. Soomaali waa 15 milyan, qof walba $1 oo dhiibo, qof walaalkiis way kaafin kartaa. Aadaan u mahadsantihin insha.
Soomaaliya kuma yaro dhaqaale, balse waxaa yaraatay damiirtii dadnimo ee dadkaasi loogu gurman lahaa. Khadre Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.